Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Maanta taariikhdu waa 8-da bisha labaad sanada 2021-ka, waa 8-da February. Dad badan way yaqaanaan 8-da February waxa ay ku astaysan tahay ama taariikhdaasi maalinta ay ku cayiman tahay. 8-da February waa maalintii sanadkii 2017-kii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ay doorashadii ugu dambeysay ee heer madaxweyne ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasina musharaxiin doora oo ku tartamayay ugu dambeyn uu ku guuleystay ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ku noqday madaxweynaha haatan xilkiisu maanta ku egyahay, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi muddo 4 sana ayay maanta ugu eg tahay xilhayntiisu, islamarkaasina 8-da February oo maanta ku aadan ayaa lagu doortay magaalada Muqdisho, gaar ahaana Iscol Bolisio. Haddaba waxaynu eegi doonaa madaxweyne Farmaajo 4 sano kadib waa sidee mustaqbalkiisa siyaasadeed, xaggee wadankii Soomaaliya maanta siyaasadiisu ku sugan tahay, yuu ku wareejiyey xilkii, isaga dib ma loogu cusboonaysiiyey, maanta maxaa loogu yeedhayaa iyo wixii ka dambeeya. Arrimahaasi oo dhan ayaynu qaadaa dhigi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle ama Jaamac Galad. Jaamac, waan kusoo dhaweynayaa. Bal hadda ka waran 8-da February, horta xageed ku sugnayd 2017-kii 8-da February markii la dooranayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba horta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku sugnaa meel meeshan.
Meel halkaa?
Maqaaxi meelahana aan joogay.
Hay.
Markii maalinkiina maqaaxi baan joogay meelyawana.
Aad ka shaacabaysa?
Haa. Habeenkiina waxaan joogay gurigeyga aan hadda joogo.
Kaad hadda degan tahay?
Haa.
Hay.
Marka maqaayadiina waan tagaa, gurigiina waan joogay, waan deganahay. Wax iska kala bedelay ma jiraan.
Wax iskaga bedelay marka?
Haa.
Soomaaliya maxaa iska bedelay 4-tii sano marka? Adigu ku garanay, halkaagi baad joogtaa, maqaayadii waa tagtaa, waa kasoo shaahaysaa, gurigaagina waa ku dheelmataa. Haye, Soomaaliya maxaa iska bedelay?
Ya Horta waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed mar kale. Islaan kadib, dee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan u malaynayaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya weeyaan horta, oo hadda madaxweyne ma aha.
Madaxweynaha haatan?
Ma aha, maya, madaxweyne ma aha, waa madaxweynuhu, afka ha ii gelinin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya wey, ma aha madaxweyne xilligiisii xalay 6 saac laga soo bilaabo wuu ku daayey. Waa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Liiska Xasan Sheekh iyo isaga ku wada jira, cid soo raacdaba. Marka waxaa weeye dee xilligii la Ya.
Yaa kala wareegay? Yaa kala wareegay?
Dee xilli wareejinta unbuu sugayaa, laakiin cidna hadda madaxweyne uma aha. Staafka iyo maaragtay dadka jooga ee shaqaalaha madaxtooyada, kuwaas hadduu madaxweyne u yahay waa gooni, laakiin qof kale oo Soomaaliya oo uu madaxweyne u yahay habeenkan caawa ah haba yaraatay ma jirto. Xalayto 6 saac oo habeennimo Bariga Africa saacad markay ahayd kala wareegii, xilligaasaa lagu kala dhaqaaqay. Waa muwaadin Soomaaliyeed weeyaan, ma aha madaxweyne. Maxaa kale haase?
Waay, bal hadda 4 sano oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo joogay waan u iman doonaa. Madaxweyne ma aha iyo waa yahay iyo doodan halkaa taagan iyo wixii hadda ka dambeeya mustaqbalkii siyaasuu noqon doona waa u iman doonaa. 4 sano ayaa maanta ugu eg madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waddanka Soomaaliya dastuurkiisa ku-meelgaadhka wuxuu qabaa 4 sannadood inuu madaxweynuhu xilka hayo iyo hay-adaha sharciga ee dowladdu. Way jiraan wadamo maaragtay intaasi ka badan oo 5 sano maaragtay xilhayntu ay ku eg tahay, laakiin Soomaaliya markaan ka hadlayno waa 4 sannadood. Afartii sannadood maantay ku eg tahay ama caawadan ay ku eg tahay oo fiidnimadan caawaynu joogno ayaa la dhaariyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaas daraaddeed bal afartii sano qiimeyn haddaad samayso, in kasta oo dad badani ay laga yaabo inay qabaan tuhuna inaad mucaarad ku tahay madaxweynaha, haddana bal markii si caqli dhexdhexaada lagu fiiriyo afartaas sano Soomaaliya maxaa u qabsoomay?
Dee Soomaaliya horta waxyaabo fara badan baa u qabsoomay.
Haye.
Oo dee nidaamku dowladnimadu kama bilaabanin Farmaajo iyo maamulkiisa kama bilaabanin. Nidaam soo socday oo structure ah ama haykal dawli ah oo dhisan oo shaqaynayo oo systemkiisii leh oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin, laakiin dee maaragtay wiig ah oo tallaabo qaadkiisa uu iska liito yuu maaragtay xilkeeda la wareegay. Wax hadda iska bedelay oo isagu uu kusoo kordhiyey oo aan dhihi karno waxaasaa jiro oo uu soo kordhiyeyna, dee markii la fiiriyo waxaa kow ka mid ah tallaabooyin horey loo qaaday, xukuumaddii hore ay qaaday oo soo socday, sida maaragtay la wareegistii ama wareejintii hawadii iyo hawadii Soomaaliya.
Oo aan maqlahayo shalay baa haddana mar kale yaa la laalay oo ay dowladda, maxaan ku idhahdaa, Qaramada walba, Qaramada Midoobay akaawo dib loogu celiyey oo ay dowladda Maraykanku, maxaan ku idhahdaa, ay tidhi dib ha loo celiyo. Wax noocaasa wafdi shalayta ka yimid Maraykanka, inkastoo warkaa aanan hubin, laakiin haddana war aada loo sheeg sheegayo uu yahay. Say dooniba ha noqoto, waxyaalaha u qabsoomay ee lagu maaragtay xasuusan karo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa ka mid a kow, soo wareejintii hawada Soomaaliya oo uu la soo kulmay sagaaladii tuuryada la kulantay buu ahaa, laakiin dee isaga iyo Omar baa ku sawiraa oo maxaan ku idhahdaa iyaga gacanka bahal maaragtay haystay ee halow halowda ku hayay. Midaas waa mid waxyaalahii qabsoomay weeye. Ciidanka Haramacad waa la sameeyey, maxaan ku idhahdaa to adigu, maxaan ku dhahaa to waxyaalaha maaragtay noocaas oo yar un iska muhiima. Deymihii oo ay dhaheen qayb ahaan waana laga cafiyey, laakiin anigu aanan hadda taas aanan aaminsanayn. Laakiin waxyaalihii ugu badnaa ee ummadda Soomaaliyeed laga gedi jiray waxay ahayd soo celinta hawada oo ilaa xilligii, maxaan ku idhahdaa, Xasan Sheekh soo bilaabatay, Ciilmoogana wasiirka uu ahaa. Adugu markii dambe halkan ku timid Madaxweyne Farmaajo iyo Omar ay maaragtay ku guuleysteen aakhirkii in Muqdisho la keeno. Waxqabadka ugu weyn ee ugu muhiimsan waa midda dhismaha ciidanka gaarka ah ee Booliiska Soomaaliyeed ee Haramacad la yidhaahdo weeyaan. Marka waxyaalaha kale ee lagu xasuusan karo waa maaragtay kolley waxqabad markii la yidhaahdo, waxyaalaha ugu muhiimsan ee hadda anugu aan sheegi karo waa kuwaas weeyaan. Deymo la cafiyeyna dee anugu ma ima muuqato kolley, laakiin wax kale oo hadda horumar ah dee qofkii sheegaya oo ay soo kordhisay dowladdu.
Dhinaca qabka iyo dowladnimada Soomaaliya ka war, in kor uu qaaday oo meel fiican maanta ay marayso.
Xagee kaga qaaday? Dee Kenyana wuu la coloobay, Eritreana wuu la saaxiibay iyo Etoobiya. Muhiimadda waa intaa. Marka ma qabbaa in, maxaan ku idhahdaa, to kii shalayta soo dhisay markuu maanta aragtidiisa ka waayay buu xaggaa u wareegay. Marka Kenya oo dimuqraadiya oo dal la isdoorta ah oo, maxaan ku idhahdaa, to nidaamkeeda iyo sharcigeeda uu ku dhisan yahay hanaan dimuqraadi intuu ka guuray buu dalal aan sharciba lahayn oon dastuur lahayn oo nidaam dawli ah oo ka shaqeeya uuna jirin aragti wixii uu la soo tooso Abiy Axmed iyo wixii uu la soo tooso Afawarqi looga maaragtay ay u yihiin sharci iyo nidaam yuu la saaxiibay. Marka taas hadday horumar tahay iyo qab la soo celiyey, dee waa sax weeyaan. Sagaal safar oo toddoba ka mid a dhuumasho uu ku tegey, maxaan jeedaa, shan ka mid a dhuumasho uu ku tegey Asmara, hadday tahay qab la soo celiyey waa sax, waa qab iyo wax weyn oo kale oo la soo celiyey.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Mid mid aan u dul istaagno ballanqaadyadii marka madaxweynuhu uu sameeyey markii khudbadiisii maaragtay ololaha uu jeedinayey. Kow waxaa ka mid ahayd arrinta qaraxyada. Wuxuu yidhi haddii amniga aan muddo kooban ku keeni waayo baabuurtan gadaal ka galayaa, maaragtay sidaydii baan baabuurta xuluulanaya. Bal ka waran arrintaasi, ballanqaadka noocaasa maxaa ka fulay?
Ma wixii ka fulay ummadda Soomaaliyeed way aragtaa, maxaa ka fuli lahaa?
Haye.
Marka madaxweynuhu wuxuu inoo sheegay meeshii uu ku sheegay mayna soo dhaafin. Anu dhihi maayo madaxweynuhu waa waxaasuu sheegahay waxba kama jiraan ma dhahayo, laakiin meeshii uu ku sheegay mayna soo dhaafin. Meeshuu kaga yimid waraaqihii inay ka lumeenna waa suuragal dee, oo markii dambena ay isaga dhex yaaceen.
Ka waran waxyaabaha uu yidhi waxaa ka
Marka waxaan leenahay waraaqihii baa ka lumay madaxweynaha ay wax ugu qoraayeen.
waaye waxyaabaha uu yidhi waxaa ka mid ahaa qaraxyadu hoteelada ay burburiyaan waxbaan ka dhisi doonaa, qofkii gaari qaraxa soo sheegana maaragtay abaalmarin $100,000 aan siin doonaa, dibaddana fiisaan uga raadinaynaa. Ballanqaadkaasi ma fulay?
Haa, waa fulay, suu ahaaba u fulay, isagoo sida kale ah uu fulay dee.
Haye.
Qofkii qariya gaari qaraxa oo Xamar lagu qarxinayo $100,000 baa la siinaya.
Qofkii
Qofkii qariya gaari qaraxa oo Xamar lagu siinaya, kii sheegada waa la dilayeyba, dambiilu ahaa soo ma ahayn.
kii sheegana,
Laakiin qofkii qariya oo gaarigaas meeshii lala rabay markuu ku qarxo, dee lacagtii buu qaadanaya 100,000. Saasaan u fasirtay anugu.
Guryihii la burburiyeyna ma dhisa?
Maya, guryaha dee in la dumiyo waxaa qaraxa la qariyay qayb ka ahayd soo maha. Marka anigu waxaan u arkaa qofkii soo sheega $100,000 baan siinaynaa, welibana waan dhoofinaynaa. Waxaan u arkay anigu markii hadda la fiiriyo dee wixii ka dambeeyey, taas waxay ahayd intii uusan xilka qabanin moogtahay. Markuu xilka qabtay sida kale isu bedeshay. Qofkii qariya hal gaari oo qaraxa oo gaarigaas meeshii loogu talagalay uu ku qarxo inuu 100,000 leeyahay. Taasi waxay keentay marka qaraxyada inay faraha ka baxaan oo Xamar oo dhan wada qarxdo.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay, waa aragtidaada. Wuxuu yidhi
Maaha, waa sida muuqatay, ma aha aragtideeda, wixii muuqday baan sheegaynaa.
waa mahadsan tahay.
Ha.
Wuxuu yidhi madaxweynuhu marka uu khudbadda jeedinayey safarada badan oo dabcan uu ku dhaliilayay madaxweynihii ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu yidhi maalin walba inuu madaxweynuhu diyaarad sii saaraado macquul ma aha, Wasiir arrimo dibadeed baa joogo oy dowladdu leedahay, kaasa safri doona, aniguna waxaan ahaan doonaa nabadoon waddanka dhex fadhiya oo dalka nabadnimadiisa iyo maaragtay isu jijiidka siyaasadaha Soomaalida qaabilsanaan doona oo nabadoon ka ahaan doona. Ka waran qodobkaasi, ma fulay?
Maya, ma fulin. Isagaa wasiirka arrimaha dibadda ahaa, wasiirka arrimaha gudahana isagaa ahaa. Marka dee inta safar ee Xasan Sheekh guud ahaan 4-tii sane ee Xasan Sheekh marka laysku kiciyo, inta safar ee uu Asmara iyo Addis Ababa ku tagay baa ka badan, ee hal midana uusan dadka u sheegin wuxuu ka doonay Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Ya.
Hal mid ana uusan u sheegin dadka wuxuu ka doonay. Intii goor 40 iyo intaasoo goor buu Xasan Sheekh safray baa la yidhaahdaa. Farmaajo Asmara iyo Addis Ababa keliya intuu ku tegey yaa ka badan intii 4-tii sane ee Xasan Sheekh. Ma aha yacni meelo kale iyo dalal kale iyo dibado kale iyo dalalka kale ee horta aadayba way iska yaraayeenba, oo ma aqaano, waa way yar tahayba horta. Dal kale oo Suudaanta Koonfureed ma aqaan, laba goor iyo waxbuu tegey. Nairobina ma aqaano, laba goor iyo waxbuu yimid. Mar waa tii uu Abiy Axmed keenay, marna way ka horreysay. Maxaa waxa kale oo dhan marka laysku kiciyo waxaa ka badan Addis Ababa iyo Asmara intuu tegey, oo hal marana dadka uusan u sheegin. Marka wasiirkii waxbarashadana waxaan jeedaa wasiirka caafimaadkana muusan ahayn, kii arrimaha dibaddana muusan ahayn. Maxaan ku idhahdaa dee ma aqaano wuxuu ka doonayay, laakiin waxa weeyaan markii taa la fiiriyo isagaa in badanna 100% safaro un wada dhumasho ah. Weligiina madaxweynuhu hal safar oo uu dibadda u aaday, wuxuu aadahay wuxuu u aadayana umuuna sheegin ummadda. Wax markuu soo noqdayna wuxuu la soo noqday umuuna sheegin. Hadday ka tegi weydo kii maalinkii dhaweyta meesha maxay ahayd Jabuuti lagu tegey, yaa nin lagu sheegay wasiirka arrimaha, muxuu ahaa, wasiirka arrimaha dibadda miyuu ahaa? Nin lagu sheegay oo markii dambe isaguna wax sheegahayey waan arkahayay, laakiin weligii warbixin ummadda Soomaaliyeed muuna siinin shar iyo khayr wuxuu la soo kulmay. Marka dee Xasan Sheekh markuu baxahayana wuxuu u tegahayo waa la ogaan jiray. Maalinkii uu maxaan ku dhahay ciidamada Kenya wax ka soo xabaalahayeyba wuu sheegay, markuu ka soo noqdayna wuu sheegay Xasan Sheekh ciidamadii Kenya Ceelcadde lagu laayay.
Laakiin kani weliga ciidamo wax kama soo hadlin sooma?
Ah, kuwii Itoobiyaanka ah buu u sujuudahayay, soo ma ahayn?
Aad baa umahadsan. Dhanka nabadoonnimada ka warran marka.
77-dii kuwii lagu laayay, kuwii lagu laayay taalada hadda looga dhisay Addis Ababa, ninka ubaxa dhigay ee dhagaxa dhigay xadhigga ka jaray isaga soo ma ahayn? Xasan Sheekh saa unbuu yidhi mogta kano caadi ugu sujuudayba isagoo ubax weyn xambaarsan.
Dhanka nabadoonnimadii ka warran.
Ya dee waa ma isaga nabadoonnimada nafbasi buu u yaqaanaa kolley, isaga dee sidanuu nabadoon ku ahaaba, soo ma?
Koofiyad weyn baa xidhanayay markuu maaragtay waddanka gudihiisa joogo, markuu maamulada isu keenayo, markuu safarada ku marayay Puntland iyo Galmudug iyo Kismaayo, iyo koofiyad weyn baan madaxweynaha ku arkay, mayna ahayn tii nabadoonnimada?
Ma dee koofiyada nabadoon ma noqotee, masiibo unbuu ahaa iyo aniga iila muuqday. Ilaahay ummadda dhaafiyo, xilligiisii dhameeyey.
Laakiin weli muuna dhaafin ummadda, wuu hor joogaa madaxweynaha Jamhuuriyadda yaa waay maanta?
Ma u dhaafay hadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ma jiro maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweynayaashii horaa jira. Isagoo xilkii buuna wareejinin. Hal maanta waxna ma qaban karo, waxna ma saxiixi karo, cidna heshiis lama geli karo, waxna ma amri karo. Wax uu maanta adigaas kaaga duwan yahay oo aan ahayn xilkii lagu wareejiyey oo uu sii wareejiyo, haddii loo igmada mar kale oo inta siyaasad ahaan laysu yimaado la heshiiyo waa gooni, laakiin ma aha Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya wey isagaa kaa khaldamin. Taad u aqoonsantahay madaxweyne dee orad aad oo u tag oo ka mid noqo dadka maarata u sabcinaya.
Hey.
Annaga laakiin wuxuu noo yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, 4 sano buuna soo xukumay, wuxuu rabuu noo sheegay, Allah ku anfaco. Haddii marka aad la dhacsan tahay weli inuu madaxweyne yahay, dee ummadda Soomaaliyeed kalena bal soo weydiiye
Dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ku-meel gaadhka waxaa ku qoran madaxweynaha waxaa bedelaya madaxweyne kale Madaxweyne kalea bedelayaa la yidhi oo lasoo doortay.
oo la soo doortay. Hay.
Waa kee madaxweynaha kale lasoo doortay bedelaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo?
Haddee way kaa dhan saaran tahay. Ma aha madaxweynaha, ma aha.
Madaxweynaha iyo baarlamaanka waa sida.
Maya, ma aha, waa baarlamaanka.
Baarlamaanka waxaa bedelaya baarlamaan, madaxweynahana waxaa bedelaya madaxweyne.
Haddee waa run laakiin madaxweyne la soo doortay ma aha. Waxaa bedelaya guddoonka baarlamaanka yaa bedelaya. Ee qodobku waxaa weye Xasan Sheekh baa saxiixay baarlamaanka, xubinka baarlamaanka ee la soo doortay ama baarlamaanka sagaalaad waxaa bedelaya baarlamaanka 10aad bay ahayd ama baarlamaan la soo doortay. Ee madaxweynaha ma laguma dhihin madaxweynaha waxaa bedelaya madaxweyne la soo doortay. Haddii ma aha.
Saas weeye.
Sabab dib ugu noqo dastuurka. Waxaan waa wax hadda lasoo qoray wey. Hadday taas tahay, wax doorashaaba lama qabteen be, nin waliba iska joogi lahaa. Waa baarlamaanka waxa la bedelahayo. Nin Soomaaliya oo madaxweyne noqday baad u malayn inuu, maxaan ku idhahdaa, to madaxweyne lasoo doortay doorashada dhan buuba hirgelin lahaa, soo maha? Xilku markuu ka dhamaado, guddoomiyaha baarlamaanka la wareegaya. Markuu xilku ka dhamaado, madaxweynuhu xilli buu leeyahay. Haddii loo kordhiyo oo baarlamaanku intii sifada sharciga ay ku joogeen ay u kordhin lahaayeen, waxbay ahaan lahayd. Laakiin hadda baarlamaanku sharci kuma joogee, waxay ku joogaan qodob dastuuriya oo ah in ay yihiin kusiisimayaal. Laakiin madaxweynaha waxaa bedelaya madaxweyne lasoo doortay. Haddii la yidhaahdo meesha saasuu iska joogay, doorashaba qaban mahayo.
Hadda saasaa ku qoran, ka war.
Ya.
Saasaa ku qoran dastuur.
Haddii dee waa lagu soo qori karaa, laakiin qodobkii Xasan Sheekh uu saxiixay ma ahayn. Waxaan waa PDF buu ku jiraa, mar walba lagu qori karaa, waa lagu bedeli karaa. Laakiin qodobka sharciga ee dastuurkii meel ku gaarhka ah ku qoran ee Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay saa uma qornayn. Baarlamaanka waxaa bedeli kara baarlamaan lasoo doortay, intaasun bay ahayd. Wax faahfaahinaba masi lahaynba. Haddaa adigu marka faahfaahinayso oo ku qorayso, waa gooni. Ood leedahay madaxweynahana waxaa sii bedelaya madaxweyne lasoo doortay, wasiirkana waxaa bedelaya wasiir lasoo doortay, maxaa agaasimahana waxaa lasoo agaasimo lasoo doortay. Haddii taa laleeyahay waa gooni. Laakiin qodobkii uu baarlamaankii sagaalaad uu ansixiyey ee Xasan Sheekh Maxamuudna uu qalinka ku duugay, baarlamaanku ka hadlaya baarlamaan lasoo, baarlamaanka waxaa bedeli kara baarlamaan kale oo lasoo doortay si aan firaaq dastuuri u imaanin. Laakiin madaxweynaha firaaq dastuuri iyo waxaas lagamaba hadlayaba.
Waay Jaamacow,
Waa baarlamaanka labadiisa aqal wey.
Aad baa mahadsan tahay. Maanta waa 8-da February. Bal hadda ka waran mustaqbalka siyaasadeed, sidee kuula muuqdaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wixii hadda ka dambeeya?
Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo dee mustaqbalka siyaasadda dee waa wax un maaragtay dee Ilaahay ku xidhan. Marka Anigu dee waxaan u arkaa un inuu halkaa kusoo dhamaaday, soo afjarma, uu yahay madaxweynihii dee isagoo un kursiga doonahaya dhamaa.
Sideed u aragtaa laakiin adigu?
Kuwa badan hadda Xasan Sheekh ba ima muuqata hadda mustaqbal badan oo uu sii leeyahay oo inuu mar kale talada Soomaaliya qabtaa kaan buu la mid noqon. Hadduu Xasan Sheekh mar kale qabto madaxweyne, isna wuu noqon doonaa, isna waa laga yaabaa inuu qabto oo la doorto. Laakiin aniga ima muuqato Soomaalidu nin ay mar soo doorteen oo ay soo tijaabiyeen mar kale inay tala u dhiibtaan ama ay xukun u dhiibtaan.
Waa ku adag tahay.
Waa ku adag tahay, haa. Marka waxaa weeye waa un cidla ku daal wey. Nin tala un soo intuu soo qabtay mar haddana sii raadinaya oo Soomaaliya maya, Soomaalida weji cusub bay rabtaa, weji cusub bay u baratay.
Aad baa Waayahay, Puntland waxay tidhi ma aqoonsanin madaxweyne inuu yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
dhaqankeedaa sidaasa.
Wixii hadda ka dambeeyay 8-da February waxaan u aqoonsanaynaa former president ama madaxweynihii hore. Midowda musharaxiintu xalay iyagana qoraal ay soo saareen iyo shir jira iyadoo maanta ay qabteen, labadaba waxay ku sheegeen in ay u aqoonsan yihiin inuu yahay former president ama madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dowlad goboleedyada kale weli mayna ka hadlin, waxaana muuqata qaar badan oo ka mid in weli ay madaxweyne usii aqoonsan yihiin. See waddanka Soomaaliya marka haddii qaar ra yidhaheen former president baan ninkan u aqoonsannahay, madaxweynihii uusan meel u soconin uu meesha fadhiyo, guddoon baarlamaan uusan tale la wareegin ee uu isaga laftiisii uu leeyahay waartay ninkani qodob dastuuri ku joogaa weli ilaa madaxweyne kale lasoo doorto isagaa madaxweynaha. Xalay waxaa kulmay isaga iyo aan idhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka iyo rag musharaxiinta ka mida. Wuxuu ku yidhi odaygani wuxuu ku joogaa qodob dastuuriya, waana madaxweyne ilaa madaxweyne kale imanayo. See marka arrimahan isu qabanayaan?
Dee waxaan waxaa weeye maamulada iyo dadka maaragtay mucaaradka ah, iyagu waxaa weeye dee aragtidooday sheegayaan, waana sax, way ku quman yihiin. Kan laakiin hadda guddoomiyaha baarlamaanka ah ba ma qabo anugu waxa uu sheegay inuu waafaqsan yahay. Waa sax, madaxweynihii hore dalka Soomaaliya weeyaan Farmaajo, ma aha madaxweynaha Soomaaliya hadda. Muhiimaddu waa intaa. Marnaba ma aha madaxweynaha Soomaaliya, lagama yaabana, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya wey. Xil wareejin inta xilka lagala wareegahayana wuu sii joogay. Haddii maaragtay kani uu la haddii kani uu la wareeg, dee ummadda Soomaaliyeed baa qabsanaysa.
Doorashada yaa qaban qaabanaya Ee ayaa
Doorashada Farmaajo hadda in doorasho la qabto maba raba. Dadka raba in wax la doorto yaa doorashada qabanaya. Farmaajo in doorasho la qabto habeen Habeeniyadii waxaa yeelanaya dowlad goboleedyada iyo musharaxiinta iyo xukuumadda maaragtay ku-meel gaarka ah ee hadda joogta yaa yeelanaya oo sii wadaya.
Doorka ayaa la maanta. Xukuumadda Madaxweynihii baaba dhacay soo magacaabay.
Madaxweynaha baa ra'iisul wasaaruhu waa gooni wey, waa nominated weeyaan. Ra'iisul wasaaruhu waa gooni oo waa hay'ad dastuuriya weeyaan oo maxaan ku idhahdaa to way shaqeynaysaa. Madaxweynahana sharciyan waxay tahay guddoomiyaha baarlamaanku inuu booskii galo. Ile head of state buu ahaa moogtay madaxweynuhu. Madaxweynuhu waa head of state buu ahaa.
Kursigaasi waxa weeyaan si sharci ah lagu yimaadaa, si sharcigana waa looga tagaa. Muddaxileedkii madaxweynuhu wuu dhammaaday. Haddii baarlamaanku ay u kordhin lahaayeen oo ay kolkii hore intii iyaga waktiga uusan ka dhimaanin ay u kordhin lahaayeen, wuu sii joogi lahaa, wuxuu ahaan lahaa madaxweyne waktigii muddadiisii loo kordhiyey. Okay, haddii sidaa ayna ahayn, waxaa u kordhin kara heshiis siyaasi ah oo ay galaan dowlad goboleedyada iyo saamileyda, maxaan ku idhahdaa, siyaasadda dadkan loogu yeedho ama midowda musharaxiinta oo kale iyo xubnaha la midka ah iyo xukuumadda iyo madaxweynaha iyo labada guddoomiye baarlamaan oo isu yimaada. Intaasi oo dhan intay isu yimaadaan in la yidhahdo maanta weli isagaa u shiihaya, 6 bilood ha loogu daro, waa sax weeyaan, taas waa la samayn karaa. Laakiin waxa wixii indhacadaysu waa gooni. Laba halka sife ee maanta Farmaajo uu kusii joogi kara meesha waxaa weye waa heshiis siyaasi ah oo ah in la isugu yimaado saamileyda siyaasadeed oo dhan, intay isu yimaadaan ay halkaasi ku maaragtay to ay dhahaan isaga maanta meesha sii joogay ee isagu ha sii wada hawshii 6da bilood. Sidii Xasan Sheekhba, Xasan Sheekh maxoog baa waa loo gartay markii 6da bilood looga dhigahayay, maxaan ku idhahdaa to.
Hadda 6 bilood yaa ugu dari kara isaga?
Kuwii ugu daray Xasan Sheekh dee. Dowlad goboleedyada may, baarlamaan uguma darin Xasan Sheekh.
Ee baarlamaanka.
Baarlamaanka waxba muusan ahayn. Madashii siyaasiga ahayd oo kuwana hadda maxaa la dhahaa, madasha wadatashiga qaranka soo lama yidhaahdo, kuwaasaa isu imaan, kuwaasaa ugu dari. Ma aha sharci iyo xeer iyo dastuur midna ma aha, waa heshiis siyaasi ah, waa heshiis siyaasi ah oo leeyahay 6 bilood.
Kuwiisoo kuwii Dhuusamareeb kaga soo tegay ma?
Ya dee ma waa loogu dari karaa iyadoo loo danaynayo danta qaranka yaa loogu dari karaa. Ma aha col baan de lama hadduuna ku qanac, maya, hadduuna ku qanac markaa madaxweyne uu ahaa.
Laakiin hadduusan madaxweynihii kuwan ku qanacsanayn oo kuwii Dhuusamareeb uu wax walba ka diiday, soo ma?
Hadda madaxweyne maaha, laakiin markuu wax diidayey madaxweyne uu ahaa. Hadda cid u baahanba ma jirtaba, maxaaba hadda wax uu hayaba lama arkaba. Cid hadda ninkii wax weydiiyaa ka xun isaga ba iyo ta toona maanta ma aha. Waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, liiskaasuu ku jira hadda, laakiin ma aha madaxweyne. Laakiin waa looga dhigi karaa madaxweyne meel ku gaara oo maxaan ku dhaha, maadaama uu weli isagu u shiihayo oo xilkii aan laga wareejinin, in maxaan ku idhahdaa to la yidhahda 6daa bilood ha sii joogo intii qof cusub la keeni lahaa. Laakiin sharciyan haddii dalka dastuurkiisa iyo sharcigiisa uu shaqaynayo, baarlamaanka meesha jooga ee ku jooga qodobka ah, maxaan ku idhahdaa to intii lasoo dooranayo baarlamaan kale iyagaa sii joogaya, kuwaasaa la wareegi lahaa. Laakiin dee ninkan kuma dhaco oo maxaan ku idhahdaa kartileedba ma laho. Waa wuxuu kasii baaraandegay weye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu isaga keenahayay, wax uu kasii baaraandegay bay ahayd. Qof yacni maaragtay meesha uu jooga aan haweysan karin oo maxaan ku idhahdaa to isagii iyo kursiga uu ku fadhiya ay isku mid yihiin. Marka Mursal de ma aha qof kartideed leh ama damacaas uu geli karaba. Yani inuu ku hawoodo kursiga madaxweynaha, inuu dhaho maxaan ku idhahdaa to Farmaajo waqtigaaga waa dhammaaday, oros ka tag, baarlamaankana dastuurkaan hirgelinaynaa, inaan dastuurka hirgelino, yani ma aha nin ku hawoon kara, xitaa uu hankeedu geli kara ma aha. Marka waa sababtii uu Farmaajona meesha u keenay weeyaan. Marka waxaan leenahay Farmaajona dee ha iska sii joogo inta la qabanayo doorasho. Doorasho waa la qaban, waxaa qaban guddigii maxaan ku dadkii loogu talagalay ee shaqadan iska lahaa. Muhiimadda intaas wey, soo ma?
Guddige?
Dee kuwa guddigan maxaan ku idhahdaa to baarlamaanadu iyo soo magacaabanayaan iyo maxaan ku idhahdaa to kuwan kale ee hay'adahan magaca le, muxuu ahaa, dowlad goboleedyada iyo waxyaalaha noocaas.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Halka ayaan ku joojinaynaa barnaamijkan kooban ee aan kaga hadlaynay 8da February iyo madaxweyne Farmaajo. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.